Wuxuu inoo sheegay Cabdiraxmaan isbeddelkii ugu horreeyey oo uu sameeyo, calankii buu beddelay, gacantiisuu ku beddelay, waanu sugan yahay. Waxa weeye calanka uu doonaya hadhowtole inuu ku bedelo oo kii Somaliland inuu baabi'iyo. Tii u dambeysay oo ahayd goof gobolka Sanaag ee dadka xaqdarrada lagu laayey, ay huwan ku laysay dadkii isa soo bahaystay ee reerka lagu sheegayo ee technicalka lagu laayey, muu soo qaadin. Waxaa la aflagaadeeyey Boqor Cismaan Buurmadow, boqorkii Afrika. Cidda caleema saartay waa garanaysaa, waa boqorkii Afrika Somaliland ayuu ahaa. Laba gooro horena waan ka hadlay. Wuxuu soo qaaday waxaan jirin, uu yidhi ciidamada guryahan u dhisayaa, lacagna waa kordhinaya. Taba Maxamar baa soo bixinaysa lacagtaa, ilaa inagu miisaaniyad baynu leenahay. Taasina waa tu la yaab leh. Xersoow mudane guddoomiye, adigaa awal ka ahaa Soomaaliya cidda xadhigga xidhiirka la samaysay, adiga iyo Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa xidhiirka la soo sameeyey, imakana hoosta iskaga jira.
Injineer Aadan Maxamuud Ducaale oo loo yaqaano Aadan Cajab ayaa ka hadlay oo dhaliilay khudbaddii uu musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro maalinimadii shalay ka jeediyey shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi Wadani. Injineer Aadan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan ku horreysiinayaa. Marka ugu horeysa, wuxuu inoo sheegay Cabdiraxmaan isbeddelkii ugu horreeyey oo uu sameeyo, calankii buu beddelay, gacantiisuu ku beddelay, waanu sugan yahay. Waxa weeye calanka uu doonaya hadhowtole inuu ku bedelo oo kii Somaliland inuu baabi'iyo. Kaasi waa isbeddelkii ugu horreeyey ee inoo sii sheegay, calaamadiisii ugu horreysay weeye, oo waa kaa muuqdaba. Ka labaad, wuxuu ka hadlay oo uu soo qaaday dhibaatooyinkii ka dhacay dalka, laakiin muu marin dariiqadii sax ahayd. Wuxuu dhibaatooyin baa ka dhacay colaadeed sokeeye oonan weligay maqal oo Sool ka dhacda maan maqal, huwan isa soo kaashatay oo dowlada leh ayaa ku soo duulay Somaliland. Dagaal sokeeye oo ka dhacay halkaasi meeshaa ma yaallo. Kaasina waa qaladkii ugu horreeyey oo weligiiba ku taamayey ee Soomaaliyana xidhiirkii ula lahaa ku caddeeyey. Waxaa kaluu soo qaaday colaad dhammaatay oo laga soo faraxashay, Ilaahayna aynu ka baryayno inaanay dibna inoogu soo noqon, tii Ceelafweyn. Muu soo qaadin dagaaladii ka dhacay, dhibaatooyinkii ka dhacay Boqdakay muu soo qaadin, Qorilugud muu soo qaadin ee dadka lagu laayey ee lagu xasuuqay. Tii u dambeysay oo ahayd goof gobolka Sanaag ee dadka xaqdarrada lagu laayey, ay huwan ku laysay dadkii isa soo bahaystay ee reerka lagu sheegayo ee technicalka lagu laayey, muu soo qaadin. Ee halkaa xoolahoodii lagu dhacay, meydkoodana la waray, muu soo qaadin.
Wuxuu soo qaaday colaad dhammaatay oo Ilaahaynu ku baryaynana inaan dibna inoogu soo noqon, taasuu soo qaaday. Dadkii isa soo bahaystay ay Soomaaliya ka mid tahay, ay Jabuuti ka mid tahay, muu soo qaadin. Wuxuu soo qaaday dowladdii Somaliland la heshiis ahayd ee Etoobiya. Labada kaleba midna muu hormarin. Ninku markuu doonayo inuu madaxweyne dalkan ka noqdo, dadkan shicibka ah ee footaynaya dhibta ku dhacday way wada og yihiin, waxa ku dhacayna way og yihiin. Wuu soo qaadi lahaa. Waxaa kaloo uu sheegay nuqdada kale ee uu soo qaaday, wuxuu yidhi Kulmiye dadkuu kala fuquuqay waana isku diray. Waxaa u dambeysay ama wixii kale oo dhanba gelin taasii qoyana nin waliba arkaayo, inanka yara ee koreba arkaayo, ee ahayd tiisa laxley, ee labada shay ee cajiibka ah oo meesha lagaga dhawaaqay. Waxaa fadhiya meesha mustambeedkiisii oo nin ka maqnayn, siyaasiyiintiisii oo nin ka maqnayn ayaa fadhiya meesha. Waxaa la aflagaadeeyey Boqor Cismaan Buurmadow, boqorkii Afrika. Cidda caleema saartay waa garanaysaa, waa boqorkii Afrika Somaliland ayuu ahaa. Laba gooro horena waan ka hadlay. Ninkii ummadda dhan caayay ayaa xaa la siiyey. Sacabkuu u tumayay Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo la soo qaaday ugu la yaabka badnaa soolay soolay, taasna tii la yaabka lahayd bay hayd. Sooltii ay fogeeyeen ayagu ay dhibta ku rideen ayuu soo qaaday. Ta saddexaad wuxuu soo qaaday ciidamada. Cabdiraxmaanow, ciidamadu waa kuwaad gacan libaax ku laysay. Ciidamadu waa kuwii aad mu'aamaradayseen eed Sool ka soo saarteen ee mu'aamaraadkiinu ku dhacay. Cabdiraxmaanow, ciidanku waxa weeye kaad 24-ka saacadood afka ku haysaan in la waayo, eed leedahay ciidamadaanu dhisi. Wuxuu soo qaaday waxaan jirin, uu yidhi ciidamada guryahaan u dhisayaa, lacagna waa kordhinaya. Taba Maxamar baa soo bixinaysa lacagtaa, ilaa inagu miisaaniyad baynu leenahay. Taasina waa tu la yaab leh. Nin waliba, dowlad waliba waxay haysato ayay isku rogataa, oy nin waliba abi iyo mabsuud ku yihiin, oy raalli ku yihiin, oy og yihiin inaan shilin meel ka soo baxaa inaan la qadinay. Kaasina waa ka ciidanka. Waxaa kaloo la yaab ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee minbari ilaa galbeed maray, ee shicibkiisii kiyoon ka baqaynin dhex lugeeyey, ee nin walba gacantiisa ku salaamay, ay u soo baxeen ee galgacal iyo wanaag ayagoo u haya. Dadka da indhaha la qaban maayo, Cabdiraxmaanow iyo Wadaniyow, indhaha lama qabanaayo. Nin waliba waa hortiimay timi.
Min bari ilaa galbeed waa arkayseen afar qof oo inta meel loogu yeedho, in kale oo irhaabiyiin xagga dambe la dhigo, la yidhaah reer hebel waa nagu soo biiray, kaasi wax shaqaynaya maaha. Iyo nin tuugahoo intuu dowladda soo dhacay la bedelay oo aan laba cisho kiyoo joogin idiin soo galay, kaasna waa mid. Waxa kaloon la yaabay, dowladda wuxuu ku sheegay musuq maasuq 18 soo dhacay dadkii islaanta suuqa ku iibinaysa tamaandhada, xoolihii wixii ay cashuurtii laga qaadayo soo dhacay oo dhan baa fadhiya. Waxaa fadhiya markaayey kii yidhi waan iska ilaaliya, waan xanuunsadaye, waxoogaagii aan ku xanuunsaday, maantana markuu bogsaday is yidhi in kale soo hadhow tolida haddii qoladani timaado wax kale unaad soo qaaday waad iska bogsanay. Kuwaasaa fadhiyey. Nin aan wax soo dhicin waa intii Kulmiye ka soo carartay. Laakiin isbeddelkii aad sheegaysa, kii xaqiiqdaa waa kaa maanta aad tustay, calankii ku beddeshay. Ka xaqiiqdii waa kaa. Berberaad soo qaad, waxaad ka dhigtay Berbera ood u sheegtay inaad baabi'in doonto. Haddii aanay kelmaddaadu taa ahayn, waxaad odhan lahayd maanta adduunyadaa u qirtay halka ay marayso dekedda Berberi inay Afrika number one ka tahay, caalamkana halkii kaga jirta aad og tahay, ee adduunyadii oo dhan socday intaa yareebi jiray ayaa lagu geeyey. Kaana waad soo qaada, nin walina waa garanayaa. Kuwa suuqa ka hadlaaya meelaha ele Kulmiyaanu waxaanu gallay, Kulmiyaanu ka nimiyo, waxaanu gallay Waddani, waad garanaysaa kulligood inay tuugiyiin. Qaar baa wada barisaaba ahaa oo meel walba laga soo eriye, oo mid walba markuu jago walba isidii isku qaad ayaa laga eriyey. Kuwaasaad meesha ku haysataa faanaya, meesha fadhiya ii muuqda. Waxa ka sii la yaab badan ka meesha aad joogtay lagu caayayay eed ka hor tagtay maanta ee aad cayday ee kii Somaliland dadkii joogay caayay aad xaalka siiseen. Inanka yari muusena idinkaa siiyey. Waxay indhihiinu qabanayeen. Waddaniyow, Ilaahay ha daayo, caafimaadna ha siiyo, barako barwaaqo caafimaad Ilaahay waa siiyey. Waa kii ordaaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gaadhigaa meel galay oo kii riixayey buu ahaa ee dadkiisa la damqanayey. Haddaad in un dameer idinku hadhay een meel intuu istaagay dadka daawan ee askarigii iyo kii shicibkaa iyo darawalkii iyo isagu gaadhigii ay wada riixayeen ayuu habbi ku ahaa. Roobkaa soo da'ay oo dhiiriga adyaatay u bareeray inuu dadkiisii u tago. Nin walina waa garanaya, Ilaahayna wax loogu mahadnaqa weeye. Waxaan leeyahay maanta ood kala soo qaada Xirsi soo qaada Soomaaliya wadahadalkeedii iyo muurahaasaad gashay. Xirsow, mudane guddoomiye, adigaa awal ka ahaa Soomaaliya cidda xadhigga xidhiirka la samaysay, adiga iyo Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa xidhiirka la soo sameeyey, imakana hoosta iskaga jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi laba goor bay is arkeen nimankaa Soomaaliya.
Labada goorna Jabuuti ahayn. Mar Farmaajo haayo waa libaaxa halkaasoo fadhiyo, wuu hayn waayey fadhigiisiiyo markuu garnaqsaday kelmaduu dalici waaye. Cajaladiisii haddaan been sheegayo u noqda. Dadkuu salaamay oo wuu ka baxay, diyaaradduu raacay. Wuu garnaqsan waayey. Mar labaadkiina waxay ahayd Xasan Sheekh oo meeshaa waxaa tegey dee nimankii dhibtu ka soo qabsatay ee dhulka dee dhulkan xoreeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay hadaayo, iyo mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Laba goor baan idhi isaga mujaahid Maxamed Kaahin Axmed waa wadiifad sare weeye. Esnamaan lagu dhawaaqin ayuu dagaalka ku jiray. Raggii Hargeysa joogay shiraayey ee ciidamadii shalay laga hadlaayey markay ka hadlayey hubka loo diraayey, ninkii ilaalin jiray buu ahaa, ninkii taakulay jiray buu ahaa, geesigaasuu ahaa. Ayaa kolba kii xabadaha soo direeye leynaya dadka garab dhigteen. Shirkaa Jabuutina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nimankaa mujaahidiinta markay waxoodii ka soo dhammaysteen ee hayn kari waayeen ee saxiixa Xasan Sheekh ku juuday ayuu iskaga yimi, wax ku fali maayee. Dabeetana wuxuu yidhi duba igu soo noqonina, shir dambe oon la galayaana ma jiro. Ee idinkaa malaa wuu ooyaya. Maalin labaadana Itoobiya u dhoofay, MOU soo saxeexay oo danteenna ah oo dhaqaalo leh oo shaqaalo leh oo dekeddeena lagu ballaadhinayo oo nin weliba ka ooyey. Waxaa kaloo ku darteen oo Cabdiraxmaan yidhi wasaara daakhiliya waan dhisaya, waxaanay la shaqayn doontaa khaarijiyad. Khaarijiyadda wuu diiday, macnaha maamul goboleed weeye oo wasiirka khaarijiga debadda maamul goboleedku ma leh, meel looma kici karo. Dee waana sheegay calankiina bedelay maanta. Waxaan kaga baxayaa dadka sharafka iyo qiimaha leh ee Somaliland, waa garanaysaan halka ku dhimanaysaan iyo halka ku noolaanaysaan. Xabaashiina ha qodina. Ha qodina ee cidda idiin xiiraysa, qolada idiin heerheeraysa iska ilaaliya. Waxaan intaa kaga baxaya anigoo idin wada salaamaya dadkan Somaliland ee shicibka ee wanaagsan ee madaxweynahooda jecel ee soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay ku noolaada bashbashiyo barwaaqo. Ilaahayna abuuray baynu ka baryaynaa ummadda ilaahayna inuu inoo sakhiro. Ictiraafkana Ilaahay baa hayaa iyo dadaalkeena aynu u marno, Ilaahayna barino, Ilaahay baynu ka barinaya. Inayuguna idinkoon la footayn baa la saxiixayaa. Kaana ku abshira. Waanan idin wada salaamayaa dhammaantiin, waanan idiin ducaynayaa. Ilaahayna ha idin nabadgeliyo. Annagu haddaanu dadkan qurba joogga nahay, inta wanaagsan ee meeshan joogta waanu si wanaagsan ayaanu u Doonaynaa inaanu dalkayaga wixii aanu u qaban karayna inaanu dadaallo. Saydadkana iyo tiifiyadana inta hagaagsan ee u dagaalamaysa ee tiifiyada ah ee ah yutuublayaasha ay ka mid yihiin intaan garanayo imaka anigii hadalladeeda haya Arabsiyo News iyo Ubaxleh ee uu ka hadlo weliba Mujaahid Ibraahim Caydiid. Gebigiina waan idin wada salaamaya. Inamada yaryar ee yutuubayaasha ah ee xiiqay ee dadaalaya ee meel walba ka qaylinaya ee Somaliland iyo calankooda qoortu ugu xidhan yahay, Ilaahay ha gargaara kuwaana. Kuwaana waan u ducaynayaa, waanan arkaa way badan yihiin oo cidna kama magacaabi karo. Ilaahay baan u baryayaa, dalkoodii iyo ciiddooda u shaqaynayaan, ninna abaal kama doonayaan. Ciiddoodii iyo dadkoodii iyo hooyooyinkoodii iyo ayooyinkoodii iyo halkii awowayaashooda awowayaashad lagu aasay ayay shaqaynayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin iyo Horn Cable-ba ku noola.